Ciidamada dalka Kenya oo bilaabay baaritaano ka dhan ah dhalinyarada ku shaqeysata gaadiidka loo yaqaano tagaasida. Walaac xoogan oo soo wajahay darawalada kaxeeya gaadiidka tagaasida ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo mahadsanid. Aynu ku bilownay, walaac aad u xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay gudaha dalka Kenya, kaasi oo soo wajahay dhalinyarada kaxeysa gaadiidka nooca loo yaqaano tagaasida, isla markaana ka howlgala gudaha dalka Kenya, iyadoo dhalinyaradani walaaca soo wajahay uu la xiriiro in baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan ciidamada dalka Kenya, kuwaasi oo bilaabay baaritaano ka dhana dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka loo yaqaano tagaasida, maadaama dalka Kenya ay kusoo bateen dhibaatooyinka la xiriira gaadiidka tagaasida ee laga geysanayo dalkaasi Kenya. Waxaa soo batay dad isticmaalaya tagaasida, kuwaasi oo dhac iyo sidoo kale ku geysanaya inay dadka ku dilaana. Waxayna taasi keentay in laamaha ammaanka dalka Kenya ay bilaabaan saacadihii ugu dambeeyey baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo darawalada kaxeeya tagaasida ee ka howlgala gudaha dalka Kenya, iyadoona la arkayay qaar ka mid ah dhalinyarada oo loo taxaabaya xabsiga, maadaama lagu helay in ay wateen hubka wax lagu dili karo ee gaadiidkooda laga dhex helay. Taas ayaana waxa ay muujinaysaa walaaca xoogan ee dhalinyarada ay ka muujiyeen dhibaatooyinkani soo food saaray ee ka taagan gudaha dalka Kenya. Waxaana ay sheegeen laamaha ammaanka in ciddii lagu helo in ay isticmaalayaan islamarkaana gaadiidkooda uu saaran yahay hub loo adeegsan karo in qof lagu dilo xabsiga la dhigi doono. Waxaana walaaca xoogan ee dhalinyarada soo food saaray ay ku sheegeen in hubka qaarkiis ay gaadiidka ay saartaan ay u isticmaalaan in naftooda ay ku difaacdaan, taasna ay keentay in haatan baaritaano kala duwan oo la sameeyey dhalinyarada qaarkood loo xiray, islamarkaana walaaca oo cirka isku shareerayo. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale dhanka iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada, waxa ay kula tahay baaritaanada ka bilowday dalka Kenya iyo walaaca ay muujinayaan dhalinyaradani. Mahadsanid.